الحمد لله في ركعة لمن سبق بباسم والحروف والشد الندى. وأبدل الحرف بحرف أبدلا واجب ترتيبها مع الولا. بسكوت قاطعة كثرا وقل مع قصد لقطع ما قرا. بسجوده وتأمين ولا سؤاله لما إمامه قرا. ومن الآيات سبع والولاء لا من التفريق ثم ذكر الله. غس عن حروفها ثم وقع بقدرها واركع بأن تنالك. رغبة بالانحناء والاعتدال عبد إلى ما كان قبله فزال. سبع سجود مرتين مع شيء من الجبهات مكشوفا يضاع. قعدة بينهما للفصل ويطمئن لحظة في الكل. لا تشهد الأخير فاقعدي فيها مصليا على محمد. لا السلام أولا لا ثاني والآخر الترتيب في الأركان. بعضها تشاهد تبتدي ثم القعود وصلاة الله فيه النبي وآله في الآخر ثم القنوت وقيام القادر. الاعتدال الثاني من صبح وفي وتر لشهر صوم ينتسب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والحمد لله في ركعة لمن سبق ببسم والحروف والشد نطق. والحمد والركن rukniga ruknigaasoo alraabicu ee afaraad, alxamdu qiraa'atu suurati alxamdi, suuratu alxamdi akhrinteedii wey, waa faatixada lagala jeedaa, suurat alfaatixa wey. Waruknu raabicu rukniga afaraad, alxamdu qiraa'atu suurati alxamdi, suuratu alxamdi akhrinteedii wey, waa rukni min arkaani salaat. Suuratu alfaatixa bijamiicihaa in la akhriyo waa rukni wey, qofka hadduu ka tagana salaadiisii maba ansaxayso. Laa fii ragcatin, laa fii ragcatin, laa tajibu ma waajibto, fii ragcatin ragcada dhexdeeda suuratu alfaatixa kuma waajibto, ragcadaasoo liman shakhsi u sugnaatay, shakhsigaasoo subiqa huwa shakhsiga lagala hormaray, bihaa bilxamdi, qofkii suuratulxamdi lagala hormaro imaamku uu kala hormaray waajib kuma aha inuu akhriyo. Nadaqa huwa almusallii, qofka tukanaya wuxuu ku dhawaaqaa bibismi ayuu ku dhawaaqaa, basmaladii waajib wey, walxuruufina wuu ku dhawaaqaa, washaddi shidkiina wuu ku dhawaaqaa. Jamiici shadaadaa lagala jeedaa, shidadka faatixadoo dhan waajib wey. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa arkaantii 13-ka ahayd oo salaadda arkaanteedii ah. Saddex rugni ayuu sheekhu hore noogu soo sheegay, ruknigii afaraad ayuu halkan ka gudageli.
Waruknu raabicu alxamdu, qiraa'atu suurati alxamdi, suuratu alxamdi akhrinteedu waa likhabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari Muslim wuxuu ahaa: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad uma sugnaanin mana ka ansixin qofkii aan akhrin faatixatu lkitaab aan akhrin. Wa khabari ibnay Khusaymata wa Xibbaana, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan xadiiskoodii fii saxiixayhima ay ku wariyeen: laa tujzi'u salaatun, salaad ma gudayso, salaadaasoo laa yuqra'u fiiha aan lagu akhrin bifaatixati alkitaab, ay fii kulli ragca lagala jeedo, ragco kasta aan lagu akhrin. Laa tajibu, laakiin ma waajibto suuradda alxamdu lilah, suuratu alfaatixa ma waajibto, fii ragcatin, ragcad dhexdeeda kuma waajibto, ragcadaasoo liman shakhsi u sugnaatay, shakhsigaasoo subiqa lagala hormaray bilxamdi, bilxamdalati, suuratu alxamdala lagala hormaray. Yacni sheekhu wuxuu ula jeedaa qofku hadduu masbuuq yahay oo alxamdu lilah intii imaamku akhrinaya maba ku soo gaarinba, wuxuu ku soo gaaray rukuucii ama wuxuu ku soo gaaray imaamkiioo rukuuci raba oo qadar faatixadii uu ka akhriyi karo maba ku soo gaarinba imaamkii, rukuuciiuu ku soo gaaray ama isagoo rukuuci raba ayuu ku soo gaaray. Qofkaasi waxaa weeye imaamkaa ka xambaaray, masbuuqaa la yidhaha, xukmulmasbuuq uu qaadanoo faatixadii imaamkaa ka xambaarayo waajib kuma ahan inuu aqriyo, waa iska rukuucahay bis. Nadaqa almusallii, qofka tukanaya wuxuu ku dhawaaqaa nudiqa, nusqooyinka qaarna saasay qoraan nudiqa oo bisiiqati almajhuul ah, waa shaarixuna hoos kaaga sheegay. Wa qowluhu bibismi mutacalliqun binadaqa mabniyan lilfaacil ow lilmafcuul, ama faacil u dhiso waxaa tiraa nadaqa, ama majhuul ka dhigo waxaa tiraa nudiqa. Wa huwa ansabu biqowlihi, nudiqa in la yidhaah ayaa munaasib ah biqowlihi subiqa, liannahu mabniyu lilmajhuul. Subiqadaas hore si loogu munaasabeeyo nudiqa ah fiican uu leeyahy shaarixa, waa si shicirkana loo ilaaliyo. Liman subiqa, qof lagala hormaray, nudiqa. Nudiqa waxaa lagu dhawaaqaa bibismi ayaa lagu dhawaaqaa, yacni qiraa'atu lbasmala waa waajib, basmalada inuu qofku akhriyo bismi illaahi raxmaan raxiim faatixadii uu ka mid yahay, qofku hadduu ka tagana salaaddiisii ma ansaxayso. Walxuruufi, xuruuftiina waa lagu dhawaaqaa, jamiic xuruufi alfaatixa, xuruufta faatixadoo dhan. Washadina waa lagu dhawaaqaa, shidkii faatixada, hal shid qofku hadduu ka tago salaaddiisi ma ansaxayso. Ee yajibu waxaa waajibaya annutqu bixuruufiha, xuruufi alfaatixa oo dhan in lagu dhawaaqo waa waajib. Wahiya 141 xarfan, waa 141 xaraf. Biqiraa'ati melik, maliki yowmi ddiin haddii la akhriyo bilaa alifin, maliki yowmi ddiin haddii la akhriyo waa 141 xaraf. Hal xaraf hadduu ka tago salaaddiisi ma ansaxayso. Washaddi nudiqa ay bitashdiidaati, wahiya 14 shadda, 14 shid ay faatixadu leedahay. 14-kaa shid hal shid oo ka mida qofku hadduu ka tago salaaddiis ma ansaxayso. Lianna alfaatixata jumlatu alkalimaati almanduumati, kelimaadka oo la nadmiyey oo faatixada lagu tixay ayaa faatixadu ka kooban tahay dhammaantooda. Waljumlatu, jumladuna, tantafi, waxay ku anfoontaa biintifaa'i jus'iha. Haddii jumladii jus ka mida la waayana, haddii jumladii o dhan waa la waayo. Kamaa tantafi, siday ugu anfoomayso jumladu, biintifaa'i kulliha, haddii kulligeed la waayona, haddii jus'igeed la waayo waa isla mid. Falow khafafa, hadduu fududeeyo, xarfan mushadadan min alfaatixati, hal xaraf oo la shidayoo faatixada ka mid a hadduu fududeeyo qofku, badalat qiraa'atuhu, qiradiisu waa buraysa. Alxamdu lilaahi meeshii laga rabay laamka inuu shido, alxamdu lilaahi uu iska lilaahi, lilaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, meeshii rabbi laga rabay inuu shido ba'da, rabbi alcaalamiin uu iska rabbi alcaalamiin, ma ansaxayso salaadiisa. Waa liikhlaalihi, wuxuu nusqaamiyey, bixarfin, maxay xarafuu nusqaamiyey? Idilmushadadu, midka la shiday, xarfaani, laba xarafoo laysku shiday. Walow shadada, hadduu shido, almukhafafa, xaraf la fududeeyey uu shid aan shaqo ku lahaynuu saaray meesha, asaa'a, waa xumeeyey, wa ajza'ahu, laakiin waa uu gudahay oo salaaddii kama burayso. Xaraf aan shidnayn ayuu shiday, dee wax xumaataahu qofkii ku dhawaaqay oo laxni wey, qur-aanka in la naxniyana xaaraan wey, laxniyuu sameeyey, laakiin faatixadiisii waa saxiix, salaaddiisiina saxiix, salaaddiisii saxiix, salaadda kama buraysaa lagala jeeda, laakiin xumaatuu sameeyey wey, leanno laxnigu xaaraan wey, laxni lama ogola wey.
Low abdala alxarfa bixarfin abdala, wawaajibun tartiibuhaa maca alwilaa. Low abdala almusallii, qofka tukanaya hadduu bedelo, alxarfa bixarfin, xaraf hadduu xaraf kale ku bedelo, abdala huwa alibdaalu, bedeliddaasi wuxuu buriyey alfaatixata, qira'at alfaatixa waa buri, faatixada waa kaa burto. Haddiiba qofkii xaraf xaraf uu ku bedelay bis, qiradii faatixada waa ka burtay. Alalifu fiihi lilitlaaq, alifta abdalaa waa alif ziyaada ah. Ay low abdala hadduu bedelo maca salaamati lisaani, carabkiisoo nabad galay, oo qof carab la' ma ah, qof hadda carab la'na ma ahan, xarfanuu bedelay min alfaatixa, oo amase bedelaha faatixada bedelkeedu bixarfin ku bedelay, ka ibdaali daadi daalliin bidaa uu ku bedelay, addaalliin daadkeedii uu daa ku bedelay, wadaali alladiina daalkeedii almucjama ee la dhibciyey wuxuu ku bedelay bilmuhmala, daal oo muhmalahu ka dhigay, muhmalow ka dhigay. Alladiina uu akhriyay, alladiina meesha alladiina laga rabin uu akhriyo, ladiin uu akhriyay. Abdala qiraa'atahu, qiradiisi waa buriyey, litilka alkelima waa litagyiirihi, wuxuu bedelay annadm, nidaamkii faatixadoo dhan uu bedelay. Walow nadaqa hadduu ku dhawaaqo bilqaafi, qaafuu ku dhawaaqay, mutaradidatan xaalay tahay qaaftu mid ku laalaabanaysa, baynaha bayna alqaafi wa bayna alkaaf uu ugu dhawaaqo, mustaqiimadii ihdina siraada almustaqiim, qaafkaasu wuxuu ugu dhawaaqay qaab oo qaafna aan ahayn kaafna aan ahayn, qaabkaasuu ugu dhawaaqay. Kamaa tandiqu biha alcarabu, sida carabta qaarkood bay ugu dhawaaqaan, saxa maca alkaraahati, ansaxe wey, laakiin waa karaahiyo wey. Kamaa qaalahu, siduu yidhi Nasru lmaqdasi waruuyaani, Abulxasan Aruuyaani iyo wakhayruhuma, wajazama bihi fi lkifaaya. Ibnu Rifca iskale kitaabkan Alkifaaya, Ibnu Rifcana waa jasmiyey, waa saxiix uu yidhi, laakiin waa karaahiyo. Wain nadara fiihi, haba ka doodo Imaamu Nawawi fi lmajmuuc, majmuuca dhexdiisa dooduu geliyey masaladaas Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Fain laxana, hadduu laxni ku dhawaaqo, walam yuqayir, laxniguna uusan bedelayn macnan, faatixadii waa laxniyey, laakiin laxnigaasi laxni oo macno bedelayo ma ah, kuriha, waa la kahanaya, karaahiyo. Fain tacamada, hadduu kas u yeelana, xaruma, xaaraan wey, laxni kas loo yeelo xaaraan wey. Wasaxat salaatuhu, salaaddiisu ansaxee haddii laxnigaasi uusan bedelaynin macnihii, hadduusan bedelaynin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciini uu yidhi, nastaciinu meeshii laga rabay nuunkii hoos dhig, waa laxni. Hadduu kas u yeelayo xaaraamu ku dhacay, kas hadduu u sameeye xaaraanu ku dhacay. Haddii kas uusan u yeelinna, haddii salaaddiisii saxiixay noqon, salaaddiisi mar walbaba saxiix wey, laakiin kasnimadu xaaraamnimadii keeni, hadduu kas u sameeyo taxriim wey. Wain hayarahu, hadduu bedelayo laxnigu, laakiin macnihii hadduu bedelayo, ka dammi taa'i ancamta, ancamta ta'deediiu goday, ancamtu uu yidhi, ow kasrihaa ama ancamti uu yidhi, lam tasixa qiraa'atuhu wa tabdulu salaatuhu. Ilaa siraada aladiina ancamtu, kuwii anigu aan u nicmeeyey noqonaysa, adiga addoommada u nicmeeyey, Ilaaha iskale nicamka. Ama waxaad siraada aladiina ancamti, kuwii waddadoodii gabar yahay adigu aad u nicmaysa, saasuu noqonaya, macnihii ibir noqonaya. Made salaad kuma jiro qofkaa, salaaddiisa baatil. In tacamada, hadduu kas u sameeyey salaaddiisi waa burtay. Watajuusu, waxaa bannaan alqiraa'atu bisabci, toddobada qiraba waa lagu akhriyi karaa Qur-aanka iyo faatixada, duuna shawaadi, laakiin qiraa'aadka shaadka ah laguma akhrin karo, sida qiradii Alxasan Albasri oo kale, qirada Alxasan Albasri qiradiisii oo kale, Muxaysin qiradiisii oo kale, qiraa'aadka shaadka lama akhriyi karo, waa xaaraan wey Qur-aanka in lagu akhriyo, khusuusan faatixada. Faatixadii salaadii in lagu dhex akhriyo qiraa'atu shaada lama ogolo. Faidaa qara'a, hadduu akhriyo shaadan, qiro shaada hadduu akhriyo, saxat salaatuhu, salaaddiisa waa ansixi, in lam yuqayir, hadduusan bedelayn macna, walaa zaada xarfan, xarafna uusan ziyaadin, walaa naqasa, xarafna uusan nusqaamin. Intahaa. Fashaadu, qirada shaadada waxaa la yidhaha maa waraa'a asabca, toddobada qiro wixii ka baxsan. Khilaafan, waxaan khilaafaynaa lilbagawi, oo Bagawi asagu wuxuu leeyahay annahu qirada shaadada waxaa la yidhaha maa waraa'a alcashara, waana sida loo badan yahaba. Qiraa'aatu shaada maa waraa'a alcashara wey, waa wixii 10-ka qiro ka baxsan aa la yidhaha qiraa'atu shaada. Wain tabicahu, haba ku raaco Bagawi assubkiyu, Subkina saasuu ku raacayo, isaguna wuxuu yidhi maa waraa'a alcashara, wixii 10-ka qiro ka baxsan Ayaa shaad ah. Wasaxaxahu Subkina saasuu saxiix yeelay. Wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay waladuhu wiilkiisii ashaykh Taajuddiin Asubki saasuu saxiix yeelay. Qaala fi lmajmuuc wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: waidaa qara'a hadduu akhriyo biqiraa'atin qira hadduu ku bilaabo qur-aankii, kamala bihaa nadma, qiradaas inuu ku kaamil yeelo saasaa fiican. Hadduu hal qiro ku bilaabo qiradaasaa ku socdo. Wayajuusu tanwiicu qiraa'aadkii in la kala nooceeyo, marba qiro marba qiro uu ku akhriyana way bannaanta, idaa lam yartabit athaani bilawal, kan labaad hadduusan midka hore uusan ku xirayn, macno ahaan uusan ku xirayn. Oo aayadu hadday markaas aayaddan uu qiro ku akhriyey, aayaddii labaadna qiro kale uu ku akhriyey, wax isku xiran haddaysan ahayn, macno isku xiran uusan ahayn, waa la kala bedbedeli kara. Low abdala hadduu bedelo alxarfa xarafkii bixarfin xaraf kale uu ku bedelo, abdala alibdaalu bedeliddaasi alqiraa'ata qiradii ayay burisay. Haddii qiradii hadday burtana salaadiyaa buraysa eber. Haddii xaraf xaraf lagu bedelo qiradiyaa burtay, qiradii hadday burtana salaaddii ma ansixin. Wa waajibun wa tartiibuhaa faatixada la tartiibinteedii waajibun waajib maca alwilaa'i xariirinta micigeeda ayuu tartiibku u waajib yahay. Weli sheekha shuruuddii faatixadu ku jiraahay sheekhu wuxuu ku leeyahay waxaa waajiba faatixada in la tartiibiyo waajib. In la tartiibiyo maxaa lagala jeedaa? Bian ya'tiya biha faatixada inuu ula yimaado calaa nadmiha almacruuf, nidaamka lagu yaqaan waa inuu u akhriyo. Waladaalliin hadduu ka soo bilaabo oo alxamdu lilaahina uu ugu gadaal mariyo oo sidaa cagsi cagsi uu u soo akhriyo, de salaaddiisa eber, salaad kuma jiro kaas, eber. Calaa nadmiha almacruuf, nadmigeeda macruufka inuu ku akhriyo, tartiibka sidaas. Wa tartiibuhaa faatixada la tartiibinteedii waajibun weeye maca alwilaa, xiriirka micigiisu waajib yahay. Maca alwilaa maxaa lagala jeeda? Yacni kelimaadka faatixada waa inuu xiriiriyo oo isku xijiyo. Wilahaas marka waxyaalaha nusqaaminaya waxaa ka mid ah inuu qofkii markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi ayuu iska aamusay muddo dheer. Muddo dheer markuu aamusay alraxmaan alraxiim uu yidhi, waa burtay faatixadii iyo salaaddii iyo kulli waa ka burtay, sida hadda sheekhu uu noo sheegi doono. Wabisukuutin qadacat in kahura aw qalla maca qasdin liqadci maa qaraa. Wanqadacat qiradii way kala go'day bisukuuti bisababi sukuuti, aamus uu aamusay sababteeda ayay qiradii ku kala go'day. In kahura huwa sukuudkaasi hadduu farabato, ey daala a laga wadaa farabadashada, aamuskiyaa dheeraaday. In kahura ay daala, ay daala sukuutuhu curfan, xagga caadada aamuskiisiyaa dheeraaday, muddo dheer uu iska aamusnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi oo biduuni sabab muddo dheer uu iska aamusnaa, eber, faatixadii waa ka kala go'day, waa inuu dib u soo bilaabo. Hadduusan dib u soo bilaabin ee sidiisii isaga wato meeshiisii, salaaddiisii baatil, ma ansixin. Wanqadacad qiradii way kala go'day bisukuuti bisababi sukuuti ayuu ku kala go'day camdan fii ahnaa'iha, faatixada dhexdeedu kas oo ugu aamusay. In kahura hadduu farabatay ay daala aa laga wadaa, sida shaarixuu kuugu fasira. Haddii sukuud dheer oo camdiya uu sameeyey, dee qiradii waa kala go'day, waa inuu dib ugu soo celiyo, dib inuu soo bilaabo waajib. Ow amase qalla ama sukuudkii wuu yaraaday maca qasdin, qasadka micigiisuu yaraaday, liqadci maa shay goyntiisiina uu u qasday, shaygaasoo qara'a almusalli qofka dukanaya wuxuu akhrinayay inuu gooyo ayuu u qasday. Haddii aamusku uu yar yahay, muddo yar uu aamusnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi wax yar uu aamusnaa, hadduu waxaas aamusnaa ulajeeddadiisu ay ahayd inuu qiradii faatixada ku kala jaro, ayadana waa go'day, qiradii waa ka kala go'day, waa inuu dib u soo bilaabo. Hadduusan dib u soo bilaabin salaaddiisii baatil. Marka laba masaluu sheekhu noo sheegay. Sukuud dawiil ah qirada waa kala jarahay, sukuud dheer oo camdi ah. Sukuudkii dawiil ma ahane waa qasiir, laakiin waa maca alqasdi lilqatci, wuxuu ula qastay isagaa ulajeeddo raba inuu faatixadii u kala jaro. Sukuudku waa qaliil, wax sababa ku xambaarayana ma jiraan. Haddii asbaab ay jirto waa sida noo soo socotee, Asbaab hadday jirto, sukuudkaas sabab uu u aamusay oo ku xambaaraya hadduu jiro, de markaa qiradii kama kala go'ayso. Maalan qofkii qufacaa qabtay, riiraxyaa qabatay, marka faatixada dhexdeedii, ama waa tanafus, biqasdi tanafus, xoogaa wuxuu rabaa inuu wax yar neefsado, waxyaalahaasoo dhan meeshiisa waa ka wadan karaa. Laa bisujuudihi wa ta'miinin walaa su'aalihi limaa imaamuhu talaa. Laa tanqadicu, qiradu kuma kala go'do, bisujuudihi, sujuudilmusalli, musalliga sujuuddiisii qiradu kuma kala go'do, litilaawatin, liajli tilaawa, akhrintii aayatu sajda markii la akhriyey, imaamku markuu aayatu sajda akhriyey ama isagii akhriyee uu sujuudu tilaawo u dhacay, halkiisiiyuu ka wadanaa faatixada, meeshii u joogtay ayuu ka wadanaa, sujuud tilaawo kuma go'ayso. Wa ta'miinin walaa lita'miinin, liajli ta'miinin, aamiinsi darteedna qirada uma kala go'ayso. Oo markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu marayay ayaa imaamkiiyo waladaalliin dhahayo intuu maqlo aamiin uu kala dhex geliyey, halkiisii uu ka wadanaa, aamiinta wax ma jarayso. Walaa su'aalihi, liajli su'aalihi, musalliga su'aalashadiisii alraxmata, naxariis Ilaahay uu su'aashayna kuma kala go'ayso. Limaa, liajli maa ayoladii kii dartiisuu Ilaahay naxariis u su'aashay imaamuhu, qofka musalliga imaamkiisu, talaa huwa, imaamku uu akhriyey. Imaamkiia wuxuu akhriyey aayado ka sheekaynaya naxariista Ilaahay, jannadii ka sheekaynaya ayaa imaamkii akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi faatixadii asagoo u dhex maraya qofkii ma'muumka ahaa: "Allaahuma innii as'aluka ridaaka waljanna." Faatixadiina dhexay u maraysa, su'aashaasuu dhex geliyey, Ilaahu naxariis iyo janno weydiisa, hadhow meeshiisii ka wadanahay. Waa asbaabta qiradu aysan ku kala go'aynay ka mid tahay. Sujuudu tilaawaad samaysay, aamiinaad u dhexaysiisay, Ilaahaad raxmaddiisii iyo jannadiisii aad su'aalatay. Maxaa yeele imaamkiia wuxuu akhriyey waxyaalo su'aashaa keenaya, aayatu raxmu akhriyey, aayaadkii jannada ka sheekaynayay ayaa imaamkii akhriyey. Laa bisujuudihi, sujuuddiisa kuma kala go'do, wa ta'miinin waliajli ta'miinin, aamiinsi dartiisana kuma kala go'do, walaa lisu'aalihi, liajli su'aalihi, musalliga su'aalashadiisa alraxmata, naxariis Ilaahay uu su'aalanayo kuma kala go'do, limaa, liajli maa iyoladii kii dartiisna uu naxariis Ilaahay u su'aashay imaamuhu, musalliga imaamkiisu, talaa huwa, imaamku uu akhriyay kuma kala go'ayso. Uma min alaayaati sabcun walwilaa awlaa min altafriiqi uma dikru laa. Uma markaa ka bacdi albadalu canha, can alfaatixati, faatixada xaggeeda waxaa ka bedel noqon kara min alaayaati, aayadaha xaggooda xaalay ka mid yihiin, sabcun, toddoba aayadood. Haddii faatixadii qofkii uu garan waayo oo faatixada uusanba oqoonba, laakiin toddoba aayadood uu yaqaanaa, uu xifdisan yahay, faatixadiina ma xifdisana, toddobada aayadoodaa laga rabaa. Uma markaa ka bacdi albadalu canha, can alfaatixati, faatixada xaggeeda waxaa ka bedel noqonaya min alaayaati, aayadaha xaalay ka mid yihiin, sabcun, toddoba aayadood, walow mutafariqaba Allah ka dhigo. Toddoba aayadoodan xataa isku xigin ayuu yaqaanaa, faatixadiina ma yaqaano, faatixadiina ma yaqaano. Toddoba aayadoodoo xataa aan isku xigin uu yaqaanaa, ayaga la imaadaa la leeyahay. Laakiin walwilaa'u, aayadaha in la xiriiriyo ayaa owlaa ka habboonaasho badan min atafriiqi, kala saaridda aayadaha la kala saaro in la xiriiriyaa fiican. Uma markaa ka bacdi albadalu, midka ka bedel noqonaya can sabci aayaatin, toddoba aayadood hadduusan oqoonna, waxaa ka bedel noqonaya addikru, dikri Ilaahay ayuu iska akhri: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Adkaartaasuu iska akhrisanaa booskii faatixadii iyo booskii toddobadii aayadood intaba hadduusan xifdisanayn. Laa yanqusu, xaal dikrigaasi uusan ka yarayn, uusan ka nusqaansanayn, can xuruufihaa, xuruufi alfaatixati. Laakiin dikrigaas uu ku bedelanayo waxaa la rabaa xuruuftii faatixada inuusan ka yarayn. Hadda sheekhu halkan wuxuu ka bilaabay qofkii faatixadii hadduusan xifdisanayn oo faatixadii uusan oqoonin, ma jiraa wax badiiluhu akhrisan karo oo sharcigu u sameeyey? Badiilkana waajib ku ah. Faatixada hadduusan xifdisanayn, badiilkan waa inuu akhristo. Uma markaa ka bacdi albadalu canha, can ilfaatixati, faatixada xaggeeda waxaa ka bedel noqonaya min alaayaati xaalay ka mid yihiin sabcun, toddoba aayadood, walow mutafariqa, toddoba aayadood oo kala tagsan oon isku xiginba Allah ka dhigee, toddobadaas aayadood ayuu akhrisan haddii faatixadii uusan markaa garanaynin. Laakiin walwilaa'u, xiriirinta aayadaha in la xiriiriyo isku xigaan, Ayaa owlaa ka habboonaasho badan min atafriiqi, kala geynta aayadaha la kala geeyey, aayado isku xigxiga ayaa ka fiican, liannaha ashbahu bilfaatixa. Aayaduhu hadday isku xigxigaan faatixadii shabbahayaan. Faatixada aayadaheedu ilaa waa isku xigeena, aayadihii faatixada ilaa waa isku xigeena, kuwa isku xiga hadduu la yimaado faatixadii shabbahayaan. Iyo walilkhuruuji min alkhilaaf, haddana khilaaf in laga baxo, ilaa culimmada qaaraa dhahaya in laysku xijiyo toddobada aayadood waa waajib, bacdu ahlilcilmiyaa dhahay. Marka khilaafkaasna waan ka baxaynaa. Walow qara'a alcaajizu canhaa can ilfaatixa, qofkii faatixada ka caajiziyey hadduu akhriyo sabca aayaatin mutafariqa, aayado kala tagsan uu akhriyo, aayadahaas kala tagsanoo laa tufiidu macnan manduuman, macno isku xiga oo nidaamsan aan faa'iidaynayn, ka uma nadara oo kale, uma nadara aayado la mid ahoo macno hadda ka soo xasilayoo nidaamsan uusan jirin uu toddobadii ka akhriyo, lam yakfi, ma kaafinayo cinda imaami alxaramayn. Wa aqarahu Imaam Nawowina waa sugay fi rawdati wa asliha, rawdadii asalkeedana saasuu ku raajix yeelay inaysan ku filayn. Laakiin ikhtaara fi lmajmuuci watanqiixi, laakiin Imaamu Nawawi kitaabkiisa majmuuca iyo kitaabkiisa tanqiixa wuxuu ku doortay aliktifaa'a biha bilaayaati asabca alatii laa tufiidu macnan manduuman, toddoba aayadoodoo macno toosan aysan ka soo dhex baxayn waa ku filan tahay, saasuu rajaxay sheekhu Imaam Nawawi majmuuci tanqiix, kama adlaqahu ljumhuuru, sidii jumhuurtuba markaas ay iska idlaaqeen. Waman yuxsinu, qofkii yaqaana bacda alfaatixa, faatixadii haafuu yaqaanaa, haafna ma yaqaano, ya'tii bihi bilbacd, haafka aad taqaano la imaadaa laleeyahay, intaa taqaanaad ku dukanaya salaaddii. Wayubdilu ya'tii bihi wabibedeli albaaqi, iyo baaqiga bedelkiisana waa la imanaa in axsanahu, hadduu baaqiga bedelkiisa yaqaano bedeluu la imanaa. Wailaa hadduusan oqoonin wax kaloo bedela uusan oqoonna, faatixadaas haafkeeda bisuu ka yaqaanaa, karara bacdulfaatixihi bisuu ku celcelinaa, marka bacdigii uu xifdisanaa uu ku celcelinaa fi lqowli alasaxi, sida saxnimo badan haddaan qabano. Wakadaa waxaa la mida man yuxsinu, qof yaqaana bacda bedeliha bedeli lfaatixati, faatixada bedelkeedii qayb ka miduhu yaqaanaa oo min alqur'aani, qur-aankii ah, oo toddoba aayadood ma yaqaane, meeshii toddobada laga rabay saddex aayadooduu yaqaanaa, saddexdaa ku soo celceliye, iyadaha ku celceliye. Wayajibu tartiibu, in la kala tartiibiyana waa waajib bayna alasli wa bayna albedeli, asalka iyo bedelkana waa in la kala tartiibiyo. Oo maalan qofkii faatixada haafuu ka xifdisan yahay, haafkii kale wuxuu rabaa inuu bedel ku buuxiyo, faatixada haafkeeduu hormarinaa, waa waajib. Markaas ka bacdina bedelka ha akhristo, macnaha sidaas. Walwilaau, xiriirinta aayadaha in la xiriiriyaa owlaa ka habboonaasho badan min atafriiqi. Uma markaa ka bacdi albedelu can isabci, toddobadaas aayadood waxaa bedel ka noqonaya haddii toddoba aayadoodna uusan garanayn addikru, dikri Ilaahay uu iska akhrisa, faatixana ma yaqaano, toddoba aayadoodna ma yaqaano, ha iska wardiyo weye. Marka booskii faatixada wardi ha ku beddesho, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Uma dikru, dikrigii laa yanqusu xaal dikrigu uusan ka yarayn can xuruufiha, xuruufi alfaatixati, laakiin waxaa la rabaa dikriga uu la imanayo xuruuftii faatixadii, ilaa xuruuftii faatixada horaannu uga soo hadalnaye, xuruuftii faatixadii oo kale inuu yahay 141 xaraf waa inuu yahay dikriga uu la imanayo. Uma markaa ka bacdi hadduusan dikrina xataa oqon, faatixana ma yaqaano, toddoba aayadoodna ma yaqaano, dikri iyo wardina ma yaqaano, waqafa biqadriha qadri alfaatixa, faatixada qadarkii la akhri jiray qadar la eg uu iska taagnaana. Sharcigu meel uu ka soo tegay ma jirto, meel salaadu ay mar walbaba kaaga dhacaysana ma jirto, biayi cudrin. Waxba ma aqaano haddaad soo istaagtid, iska istaagaa la leeyahay intii faatixada loo taagnaa jira. Wax aan aqaano male haddaad tiri, laa faatixa walaa sabca aayaat walaa dikri, waxaan aqaano male, soo maaha? Intii faatixada la akhriyi jiraa waajibku ah inaad taagnaato, saasaa waajibku u noqonaysa. Marka dadka qaara waxay ku leeyihiin, dadka qaara waxaa laga yaabaa salaaddii ma yaqaanaan, marka faatixadii iyo ataxiyaadkii ma yaqaano.
Markaas wuxuu ku leeyahay markaan bartaan salaadda bilaaba. Waa khalad. Kitaabkan wuxuu ku leeyahay uma waqafa. Ama faatixa taqaanaa, dikri ku bedelo, subxaan Allah alxamdulilah ku bedelo booskii faatixada. Ma taqaanid haddana dikrigii soo maaha. Uma waqafa, waa iska taagnaanaysa. Taasaa waajib kugu noqonaysa, leannu intaad baranayso yaa kugu simaya haddaad geeriyooto. Xataa haddaadan geeriyoon nafsaddeeda dembiyaa kugu soconaya, dembiyaaba kugu socda. Marka salaaddii waxaa la doonaya, haddiiba Ilaahay kugu soo hanuuniyey oo salaaddiiba aad doonayso inaad tukato, barashaha la sugin. Waajib ma ahan inaad barashada sugto. Barashadana wad, dukashadiina wad, isku dhex wadaysa. Maxaan aqaanaa, maxaan aqaanaa meesha kama jirto. Uma waqafaa ka jirta, waa iska istaagaysa. Maxaan aqaanaa ma jirto. Uma waqafa, waa istaagaysa. Laakiin ma aha inaad tidhahda ilaa intaan baranaayo taariku salaadan iska sii noqonayo, intaan faatixadii ka baranayo taariku salaadan sii noqonayo. Diin ma aha taas, diin ma aha taas. Uma waqafa, iska taagnaanaysa. Wuquufkaasaad wadaysaa mar walba. Salaatu cawriir aa laga sheegay culimmadii hore. Ya culimmadii hore markii xilligii hore salaadda dadku aysan ku wanaagsanayn oo culimmadu meesha ay ka soo bilaabeen dadka yacni tawjiihaadka iyo khayrka iyo salaadda iyo dacwadii ku fidinayeen, culimmada hore waxay dhihi jireen salaatu cawriir iska dukada. Dadka caamada markay hanuuninayaan salaatu cawriir ay culimmadu u bixiyeen. Salaatu cawriir waxaa weye qofkan ma yaqaano faatixadii, dikri kalena ma yaqaano. Markaasay culimmadu waxay yidhaaheen salaatu cawriir duko, salaatu cawriir duko yidhaaheen, yani iska taagnaaw kaliya qadarkii faatixada. Bal meesha ummadda meesha laga keenay inta ay la eg tahay fiir. Culimmadii hore juhuudda ay bixiyeen oo dalkan iyo diinta iyo ummadda sidai ugu soo dadaaleen ilaa taariikhda waddankani uu u galay 100% inuu muslim yahay. Yaa heerkaas geeyey? Culimmadeenni yaa gaarsiisay hore juhuudda ay bixiyeen. Dawaa'ifkan iyo kooxahan gadaale ee meesha hadda ka yimid khilaaf iyo ummaddii in la kala dhantaalo iyo takfiirin mooyee wax kale ma aysan keenin waddanka, wax kale kuma aysan soo kordhin. Dadkii culimmadii hore diintan salaatu cawriir dadkii bixiyey waa dad soo halgamay ay ahaayeen, oo dalkan iyo diinta iyo ummadda u soo halgamay ayay ahaayeen. Salaatu cawriir marka ay bixinayaan, uma waqafa waa macnaheedu, ogaaw, uma waqafa salaatu cawriir culimada marka uma waqafa macnaheedu u fiirso. Uma markaa kabacdi waqafa wuu istaagaa qofkii biqadrihaa qadri alfaatixa, faatixada qadarkii la akhriyi jiroo kale ayuu istaagaya fii dannihi, sida asaga ay la tahay intii uun uu isdhihi jiray intaana la taagnaada, intaasuu taagnaada, liannahu almaqduur waa intuu karo, waa intaas inta tabartiisa intaas. Wa huwa maqsuudu, waana wax maqsuudahoo sharcigu uu maqsuud ku tilmaamo loo qastayo. Walaa yutarjimu canha, mana tarjumanayo faatixadii, bikhilaafi dikri. Dikriga kale waa la tarjuman karaa, laakiin faatixadii inuu yidhaaho af Soomaaliyan ku akhrinayo, inta tarjumto uu yidhaaho mahad waxay u sugnaatay Ilaahay u sugnaatay Allahaasoo caalamiinta rabbigooda ah, saasaan ku dukanayo, taas ma suurtagal, xaaraan way taas, mana ansaxayso, wax ka ansaxayana ma jiraan. Nidaamka sharciga kuu jeeday waxaa faatixada haddaad xifdisan tahay akhri, haddaadan xifdisanayn toddoba aayadood, haddaadan xifdisanayn dikri, haddaadan xifdisanayn uma waqafa. Maahana waa tarjumanaya ma jirto, lama ogola tarjumada. Uma waqafa waa istaagaa biqadriha qadri alfaatixati. Warkac rukuuc, waa ruknigii shanaaduu galay sheekh, waa ruknu lkhaamis. Warkac rukuuc, wadaalika rukuucaasi musawarun waxaa lagu suuradeeyey, ba'dan baa u taswiir, waa ba'da wax lagu suuradeeyo, masaa'ilka lagu suuradeeyo. Warkac rukuuc, wadaalika rukuucaasi musawarun waxaa lagu suureeyey bian tanaala kafun calaacashu inay gaarto lirukbatin, jilibkaaga calaacasha gaarsii, bilinxinaa, bisababi alinxinaa, foorarsi sababteeda waa in calaacashu ay jilibka gaarto. Saasay culimmadu ku suuradeeyeen rukuuca. Waa inaad foorarsato ilaa heer calaacashaada iyo jilbahaagu isgaari karaan. Heerkaas waa inaad foorarsato, intaas waa inuu la ekaado. Meel ka sokay haddii intaas aad ka soo laabatid, dee rukuuc ma ah. Maalan waa foorarsatay, markaad foorarsatana Calacalahaagii iyo jilbahaagii maba isgaari karaanba, meel dhexaa ka soo laabatay, ma ansaxayso salaadaas, salaaddaas ma ansaxayso. Warkac rukuuc, wadaalika rukuucaasi musawarun waxaa lagu suuradeeyey bian tanaala kafun calacashu inay gaarto lirukbatin jilibka inuu gaaro bilinxinaa'i bisabab alinxinaa, foorarsi uu foorarsaday sababtiis waa inuu ku gaaro. Walictidaalu ictidaalkii wey aruknu saadis, ruknigii lixaad waa samica allaahu ruknigii lagu akhrinayo. Ictidaalkii sinaansho inuu qofku sinaado. Wa huwa ictidaalku cawdun laabasho wey. Ictidaal waxaa la yidhaha in la laabto ilaa maa xaal in loo laabto, xaalad ayaad u laabanaya, xaalkaasoo kaana shakhsigu qablahu qabla rukuuci, rukuuca hortiisa xaaladdii uu ahaa jiray oo fasaala uu ka zuulay canhu can daalika alxaali, xaaladdii markii hore uu ka zuulay bisababi rukuucna uu uga suulay, xaaladdii waa inuu u laabto. Rukuuca ka hor xaaladduu ahaa jiray inuu u laabto aa ictidaal laga wadaa. Oo hadda rukuuca ka hor see ahayd intaadan rukuucin? Istaag waxay ahayd qumaati ah oo dhabarkaagu siman yahay, si qumaatiaad u taagneed dhabarkaagu waa sinaa. Ictidaalka rugnigan isagana waxaa lagala jeedaa dhabarkaagu siman oo qumaati oo inuu sina uusan qalloocnin, hees qalloocinin, hees fuurarin, qumaati u istaago, samica allaahu liman xamid, marka saasaa laga raba. Walictidaalu ictidaalkii way sinaanshow. Wahuwa ictidaalku cawdun laabasho wey ilaa maa xaal waa in loo laabto, xaalkaasoo kaana shakhsigu qablahu qabla rukuuci, rukuuca ka hor xaaladdii uu ahaa oo fasaala uu ka zuulay canhu canilxaali uu ka zuulay bisababi rukuucna uu uga zuulay. Xaaladdii rukuuca sababtiisa aad uga suushay xaaladdii hore u laabo, ilaa hadda rukuuca kusoo dhex galay. Xaalkii hore muxuu ahaa? Waa in dhabarkaagu siman yahay. Hadduu fadhi ku dukanayana, asoo fadhi ku dukanayo fadhi ku rukuucayo, qofkaas xaaladee u laabanaa? Qucuudkiisii u laabanaa fadhigii, ila markii hore fadhi ku dukanayo moogta. Marka labada waa kuu soo gelaya. Fasaala canhu birukuuc min qiyaamin aw hayrihi, waa ka sheekhu ku dhahay. Ow hayrihi wuxuu ka wadaa min alqucuud, ama istaaggaagaad u laabanay haddaad istaag ku dukanaysa, haddii kalena fadhigaagii u laabo haddii salaadda aad fadhi ku dukanaysa, fadhigaad u laabanay. Wasaabici sujuudu maratayni mac shayin min aljabhati makshuufan yadac. Wasaabicu waruknu saabicu, rukniga toddobaad, assujuudu sujuud way maratayn, laba goor waa in la sujuudo fii kulli ragcatin, ragco kasta waa in laba goor la sujuudo. Maca wadci shayin, shay dejintiisa micigiisana waa in la sujuudo, shaygaasoo min aljabhati ee wejiga ka mid ah, shaygaasoo yadacu uu dejinayo makshuufan xaal uu yahay shaygaas uu dejinayo wejiga mid la fayday uu yahay. Inaad fayddo waa waajib. Haddii aad cimaamadaadii ku raacraacayso garabka kuu saarnayd ayaad ku sujuudday, hadhowna cimaamaddu waa ku raacday, baatil, salaadaadi waa kaa burayso, ma ansaxayso. Laakiin cimaamaddu haddaysan ku raacayn oo meesha ay taallo ood ku kor sujuuddo, salaaddii saxiix wey. Wax ku raacraacaya haddaad kor sujuuddo eber. Ama wejigiiyaaba daboolanba, haddii kale wejigiiyaa daboolanaad sujuudday oo cimaamad aad ku xiratay aad kor sujuudday, ma ansaxayso. Wasaabic midka toddobaad asujuudu way maratayn, laba goor la sujuudo, mac shayin, mac wadci shayin, shay dejintiisa micigiisana la sujuudo, shaygaasoo min aljabhati wejiga ka mida, shaygaasoo yadacu uu dejinayo makshuufan xaaluu yahay shaygaasi mid la fayday oo wejiga. Wejigu waa inuu faydan yahay waajib. Hadduu kuu daboolan yahay salaadaadii haddee ma ansaxayso, sujuuddii hadduusan ansixin salaaddii aan ansixin. Waqacdatun baynahumaa lilfasli wayadma'inu laxdatan fi lkulli. Waqacdatun fariisasho wey, waqacdatun fariisasho wey, baynahumaa bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa in la fadhiisto. Waa rugnigii marka sideedaad ayuu sheekhu ula jeedaa, marka kii sideedaad. Waqacdatun fariisasho wey, baynahumaa bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa in la fadhiisto, qacdadaasoo lilfasli kala saarid u sugnaatay, baynahumaa bayna sujuudayn, fadhigan labadii sujuudood u dhexeeya oo lagu kala saara. Wayadma'inu wuu xasilaa laxdatan walow laxdatan, ilmilicsiba Allah ka dhigee, filkulli dhammaan arkaantii oo dhan inuu ku xasilo waajib waay taas. Hal ilmilicsiba Allah ka dhigo waa waajib, dumaaninadu waajib.
Wayadma'inu, wuu xasilaa, laxdatan walow laxdatan, walow ilmilicsiba Allah ka dhigee, fi lkulli dhammaan, ay fii kulli alarkaan, arkaantii oo dhan waa waajib in lagu xasilo, ay fi alrukuuc waاlictidaal wasujuudi maratayn waاljuluusi baynahumaa lilkhabr almadkuur. Waaduma'niinatu waa sukuunun, xasilooni, bacda xarakati, dhaqdhaqaaq ka bacdi in la xasilo. Fa fi rukuuci maalan yakuunu wuxuu ahaanaa bixaysu meel yanfasilu uu ka soocmayo rafcuhu, kor noqoshadiisu, can huwiyihi, hoobashadiisa uu ka soocmayo, bian tastaqira acdaa'uhu, xibnihiisu waa inay sugnaato, qabla rafcihi, intuusan madaxa uusan kor u soo qaadin, xibnihiisu waa inay xasilaan, ay sugnaadaan. Marka duma'niinadaasina waa waajib arkaanta dhan in lagu xasilo, ugu yaraan walow laxda, hal ilmilicsiba Allah ka dhigo. Uma tashahud alakhiiru faqcudii fiihi musalliyan calaa Muxamadi. Nusqooyinka qaar meeshaa fiihi ay qorayaan, hadda sharaxa naftiisa hoosuu ka qoray, sharax uu qorahay fiihi, nusqada hadda sharaxa uu sharxay fiihi uu qorahay, saasaana fiicanba. Uma markaa kabacdi atashahudu, ataxiyaadkii wey, ataxiyaadkaasoo alakhiiru ee ugu dambeeyey. Uma markaa kabacdi atashahudu, ataxiyaadkii wey, ataxiyaadkaasoo alakhiiru ugu dambeeyey. Faqcud, fariiso, fiihi fi tashahud, fi tashahud alakhiir, waa waajib in fadhiga lagu akhriyo. Faqcud, fariiso, fiihi fi tashahudi alakhiir. Marka sharxu hoos ka sharxay faqcud fiihi saasuu dhahay, fiihidaasaa saxa. Musalliyan xaaluu yahay mid ku sallinaya ayuu ataxiyaada calaa Muxammadin, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku sallinaya. Weli sheekha marka wuxuu ku dhex jiraa arkaantii ayuu sheekhu ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi: uma tashahudu, ataxiyaadkii, ataxiyaadkaasoo alakhiiru ugu dambeeyey. Faqcud, fariiso, fiihi fi tashahudi alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya fadhi ku akhri, musalliyan xaaluu yahay qofku mid ku sallinaya calaa Muxammadin, nabigeena Muxameda sala allahu wasalam wbaaraka calayhi ku sallinaya. Marka ataxiyaadkii in fadhi lagu akhriyana waa waajib, salligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isaguna waajib. Hadduu ka tago ataxiyaadka ama salliga nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka tago, salaaddiisi baatil, ma ansaxayso. Uma asalaamu awala lathaani walaakhiru tartiibu fi larkaani. Uma markaa ka bacdi assalaamu, salaamo naqsi weeye. Awalan, marka koowaad waa inuu salaamo noqsado. Lathaani, midka labaad maya, kaasi waajib maaha salaamo naqsiga labaad, ilaa waxaa la tirinayo waajibaadkii arkaantii wa arkaanta. Marka kan hore bisaa ku jira salaamo naqsiga hore, kan labaad waa sunna salaamo naqsiga labaad. Uma asalaamu, salaamo naqsigii waa ruknigii 12aad, ay alruknu athaani cashar assalaamu, rukniga 12aad salaamo naqsigii. Awalan, marka hore in la salaamo noqsado waa rukni. Lathaanii, lasalaamu athaanii, salaamo naqsiga labaad laysa ruknan bal huwa sunnatu, salaamo naqsiga labaad waa sunna. Walaakhiru, kan kale ugu dambeeya, rukniga ugu dambeeya, altartiibu, tartiibin weeye, fi larkaan, arkaanta dhexdeeda waa in la tartiibiyo. Arkaanta waa in la tartiibiyo. Waxaa laga soo bilaabay niyadii iyo takbiiratulixraam, kow labadaasa ugu horreeya. Niyadii, takbiiratulixraam markaa akhriso, faatixadii, rukuucii, wahaakada. Nidaamkaas in laysugu xijiyo waajib. Walaakhiru, rukniga ugu dambeeyaahay, atartiibu, tartiib wey fi larkaani, fii jamiici alarkaan, arkaanta dhammaanteed waa in la tartiibiyo. Abcaaduhaa tashahudun tabtadiihi uma alqucuudu wa salaatu llaahi fiihi. Abcaaduhaa ay abcaadu salaati. Sheekh markuu soo dhammaystiray arkaantii 13kii rugni, markuu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka bilaabay abcaadu salaat. Abcaadu salaad waa sunnooyin lagu kabayo sujuudu sahwi haddii laga tago, saasaa lagala jeeda abcaadu salaad. Sida kutubta horeba aan ku soo baran jirnay, abcaadu salaad waa lix. Lixdoodaasna khusuusiyaadka ay leeyihiin, haddii laga tago qofka sujuudu sahwi la imanayo, sujuudu sahwi la imanayo. Abcaaduhaa abcaadu salaati, salaada sunnooyinkeedii oo abcaashi macnaa sunna laga wada, waa sunno oo majbuura bisujuudi sahwi, sunno sujuudu sahwi lagu kabaya abcaad la. Abcaaduhaa abcaadu salaati, salaadda abcaasheedii, sunnooyinkii abcaasha ahaa, tashahudun, ataxiyaadkii, Id waqti sunna waa la sunneeyey, id waqtiyaa la sunneeyey ataxiyaadka tabtadiihi, ataxiyaadka aad ku bilaabanayso markuu bilow yahay markaasuu sunno yahay. Muxuu ka wadaa sheekhu? Yani atashahud alawal, atashahud alawal meesha kutubta hore ka dhihi jireen markaasuu sunno yahay. Haddaadan ku bilaabanayn ee uu yahay atashahud alakhiir, de markaas waa rukni, kaas waa rukni min arkaani salaad aan laga tegi karo. Abcaaduhaa abcaadu salaati tashahudun ataxiyaad wey. Wa sunna waa la sunneeyey ataxiyaadka id waqtiyaa la sunneeyey tabtadii had ku bilaabanayso markuu atashahud alawala sunna. Uma markaa ka bacdi alqucuudu ayaa sunno ah, fadhigii wey. Ataxiyaadkaas inaad fadhi ku akhriso, ataxiyaadka hore inaad fadhi ku akhriso waa sunna asaga. Wa salaatullaahi, wa salaatullaahi ilaahay salaadiisii wey, fiihi fi lqucuudi ataxiyaadkaas dhexdiisana lagu salliyo, saasaa roon. Fiihi fi lqucuudi in damiirka loo celiyo taasaa roon. Alqucuud cala alnabiyi nabiga dushiisana sala allahu wasalam wabaaraka calayh xaal ay ahaatay salaadda ilaahay, wa aalihi wa calaa aalihi nabiga aalkiisa dushiisa xaal ay ahaatay salaadda ilaahay, fi laakhiri fi tashahudi alaakhiri ataxiyaadka ugu dambeeyana lagu salliyo aalka nabiga sala allahu calayh wasalam. Uma markaa ka bacdi alqucuudu fadhigii wey, oo ataxiyaadkaas awalkaa waa in fadhi lagu akhriyo, isaguna sunno wey. Wa salaatullaahi ilaahay naxariistiisii weeye cala alnabiyi nabiga dushiisa xaalay ahaatay salaada ilaahay sala allahu calayh wasalam, fiihi fi lqucuudi damiirka in qucuudka loo celiyo sidaasaa roon. Hadda shaarixa fi tashahudi u akhri, fi tashahudi ta'wiil kale kaaga sii baahan. Fi tashahudi ataxiyaadka dhexdiisana in salliga lagu akhriyo saasay noqon. Ataxiyaadka dhexdiisa salliga laguma akhrinaye bacda tamaami tashahud waa ila ataxiyaadka hore markuu dhammaado kabacdiya salliga lagu akhriya. Haddaad marka sida shaarixa aad u celinayso fiihi fi tashahudi waa inaad u soo qadarto bacda tamaami tashahudi, tashahudka u celi laakiin damiir u soo qadar, taasna waa ku wadi kartaa sida shaarix hadda uu sameeyey. Wa salaatullaahi ilaahay salaadiisii wey fiihi fi tashahudi, fiihi ay bacda tamaami tashahudi ataxiyaadka hore dhammaadkiisa ka bacdi lagu salliyo cala alnabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam xaal ay ahaatay salaadda ilaahay. Yacni macnaha lagala jeedo waxaa weeye ataxiyaadka ugu horeeya in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam waa bacdi min abcaadi asalaat yujbaru bitarkihi bisujuud, haddii laga tago sujuud sahwi lagu kaba. Wa aalihi nabiga aalkiisana lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Goormaa la sunnaynaa nabiga aalkiisa in lagu salliyo? Fi tashahud alakhiir, fi tashahudi alaakhir, ataxiyaadka ugu dambeeya biswa. Ama ataxiyaadka hore nabigaa lagu sallin sala allahu calayh wasalam, aalka laguma sallinayo ataxiyaadka hore wey, liannahu mabniyun cala takhfiif. Ataxiyaadka hore waxaa lagu dhisay in la fududeeyo, aalka salligiisu wuxuu khaas ku yahay ataxiyaadka ugu dambeeyo. Uma markaa ka bacdi alqunuutu qunuudkii wa qiyaamulqaadiri qofkii istaagga awooday istaaggiisii wey fil ictidaali ictidaalka dhexdiisa xaal qunuudka iyo istaagguba ay ahaadeen, labadoodaba ka xaalee qunuudka iyo qiyaamka. Ictidaalkaasoo athaani ee labaad oo ya-dii waxaa looga xadfay lidaruurati shicr. Ictidaalkaasoo athaani labaad, ictidaalkaasoo min subxin salaada subxiga xaggiisa ka ahaaday. Weli sheekha wuxuu tirinaya abcaadu salaad. Abcaadu salaad waxaa ka mid a qunuudka iyo qunuudkaas in istaag weliba lagu akhriyo. Qunuudkaas iyo istaaggiisu xaggee ku jiraan? Fi alictidaali athaani min salaati subxi, ictidaalka labaad ee salaada subxiga ayaa istaagna lagu akhrin laguna qunuudin salaada subxiga. Ictidaalka labaad waa ragcada aaniyada ictidaalkeeda lagala jeeda, ragcada labaad ictidaalkeeda. Wa fii witrin watarka dhexdiisana ahaaday. Xaggee ku cadfaynaa? Wa fii witrin fi lictidaali aad ku cadfay. Uma alqunuutu iyo wa qiyaamulqaadiri way fi ictidaali aani xaalay ahaadeen. Wa fii witrin watarka dhexdiisa xaalay ahaadeen. Watarkana waa lagu qunuudaa, watarkaasoo lishahri sawmi bisha soomka u sugnaaday, id wakhtina u sugnaaday watarku yantasifu shahru soomka uu kala bar noqdo. Waa bisha Ramadaan 15-ka dambe watarka la dukanayo Isagana waa lagu qunuuda bacdi min abcaadi salaad. Wa fii witrin, watarka dhexdiisa xaal uu ahaaday qunuudku, watarkaasoo lishahri sawm, bisha soomka u sugnaaday, id waqtina u sugnaaday yantasifu huwa shahru soomku uu kala bar noqonayo. Waa lilitibaaci fiihima, labadaba nabigeena lagu raacay sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu shaykhaan fi aluulaa waalbayhaqiyu fi athaaniyati. Masalada labaadna waxaa wariyey imaamu albayhaqi. Qaala Alxasan bnu Cali wuxuu yidhi: callamanii rasuulu ullah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu baray kelimaatin aquuluhunna fi lwitr, kelimaad aan akhristo watarka. Allahuma hdinii fi man hadayta ila aakhirih. Rawaahu Tirmidiyu, xasanahu alxaakim wasaxaxahu calaa shardi shaykhayn. Allah subxaanahu wa tacaala.